Imaanayso annaga marna ma aanan filaynin. Kolley rag baa ka taliyey, kolley oo maarata siyaasiyiin baa ka taliyey. Waxaan leenahay arrinkaas dib ha loo fiiriyo, maxaa yeelay maslaxadaas sare ama midda guud ama midda qaaliga ah aan idhaahdo ee Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa in Baraawa dhismaheeda laga wada muuqdo. Baraawa cidna gaar uma laha saacaddan hadda la joogo, reer Koonfur Galbeed baa wada leh. Haddana haddii laga soo tago, inta deegaankaas uu kulmiyo Baraawa la yidhaahdo ayaa iska leh. Nin waa in arrinku uu caddaadaa, laakiin heeb baa la qaadanayaa, heebo kalena waa la xuquuqtirayaa, wax socon kara ma aha. Marka waxaan u sheegaynaa caalamkana ha ogaado dhibaatada iyo xurgufta meesha ka dhalatay waa mid arrimahaas ku salaysan inay tahay. Caalamka ha ogaado. Dadka meesha joogana waxaan ugu baaqaynaa inay xuquuqdooda dhacsadaan, si nabad ahna u dhacsadaan. Caalamkana waxaan ogeysanaynaa inaan arrinta meesha looga harin ee arrinta ay u baahan tahay gobol khaas ah oo arrimaha Baraaba lagu dharaandhariyo. Madaxweyne Shariif Xasanna caqli badan iyo xigmad badan ayaan ku ogeyn iyo qunyar socodnimo. Waxaan rajaynaynaa haddii haf u galay hafka inuu dhaqso uga soo laabto. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, aanu cod dheer ugu sheegaynaa inay iyadana isha ku hayso waxa ka soo muuqda Baraawo, waxa ka soo muuqda. Waxaanan ka rabnaa in arrintu intaysan meel fog gaarin ay gacanta la soo gasho oo meeshaasay nabadeen lagu soo dabaalo. Annaga waxaan u taagannahay nabad, waxaan rabnaa nabad habeen iyo maalin. Colaad waa ka soo daalnay, colaad dambe in la huriyo ya cid diyaar u ah ma jirto. Mar dambena inay colaad ay dhalato ma rabno. Marka sidaa darteed waxaan u sheegaynaa Soomaali oo idil in Baraaba ay meel ay marayso, meel qar ah, meel qar ah inay marayso oo ah ama inay waddada saxa ah ku soo noqoto ama qarka inay ka dhacdo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ay waddada saxda ah ku soo noqoto oo qarka aysan ka dhicin baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaasaan warkayga ku soo koobi lahaa. Waa war odayada hadda, laakiin waxaan warkaan iyo war ka weynba waa dhici doonaa haddii aan dhaqso arrinta wax looga qaban.
Waa mahadsantahay.